Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, waxay odhan jireen xoolo aadan lahayn martibaad ka tahay. Waa runtooda, kuma takrifali kartid, oo haddii laguu dhiibto waxba kama bixin kartid, xataa aabbaha iyo hooyadaha hadday leeyihiin. Markaad u baahato waxaad u baahan tahay inaad weydiisato. Kolkaa kadib ayaad danahaaga ku quusan kartaa, iyada oo weliba laga yaabo halka aad ku bixinayso in ciddii ku siisay ay tala ku yeelato. Gabyaa sii horreeyey oo magaciisa aan wariyayaashu nagu soo simin ayaa wiil uu dhalay jeer isagoo tacab xoolaad ku boorinaya gabay u tiriyey, kaasoo laga qabsaday meeris qura oo Soomaalida dhexdeeda aad shaac ugu noqday. Waa meeriskii ahaa: "Wiilkayow, waxaadan lahayn laguma weynaado." Gabyaa isagana la odhan jiray Jaamac Madaxay Diine Axmed oo Jaamac Lugay ku magac dheeraa, reer Hobyoodna ahaa, ayaa isagana waxaa laga hayaa tix ujeeddadaas xambaarsan oo malaha gabay inta la hayo ka dheer ka mid ahayd. Yeelkeeda waxay ahayd: deeqdii nin kale ku hayaa diiday wow halisee dabbay kula galaan, caanahan duunyadaa wadine, waxaan adiga daaskaaga ool dacas ma reebaane. Waxay haddaba su'aashu tahay, maxaan maanta arrintaa ku keenay? Waa tix gaabana uu tiriyey gabyaa soo dhowaaday oo Maxamed Cabdulaahi Jibriil odhan jiray, Afdurdurse ku magac dheeraa. Waxaa la yidhi tan iyo kuraynimadii ayuu wiil u ahaa geeluu reerkoodu lahaa, kaasoo aanu maalinna hagar ka gelin, dhaqaalayntiisana uu u burburay. Meel alla meeshii uu isyidhi hasha way u wanaagsan tahay ayuu u kaxeeyey. Halkii hillaac ka bilig yidhiba wuu u raray, kobtii ay wax ka goyn kartaba wuu u dhigay. Marnaba ismuu weydiin meesha uu u wadaa inay tahay dugaag micyaha soofaystay meel uu ku ilma dhalay iyo in kale. Xilliyada inay rimi doonto loo filaayana awlba awrka uu ka dir wanaagsan yahay kana qoorsan yahay ayuu u keenay. Dhulhebel hasha wax ma ugu yaallaan ha joogtee, weligiiba armaad adigu ku gaajootaa amuu bahal kugu dilaa naftiisa kulama sheekaysan. Oo geeljiruhu quruxda hasha ayay isugu faanaane, aleen iyo boodaanba koorba koortii ay ka wacan tahay ayuu dhirta ugu wacan inta uga soo gooyey qoorta uga lulay. Waxay dhalaalaha iyo guyaashu isweydaartaanba maalintii dambe ayuu is arkay isaga oo weynaaday oo da'dii asaagiis ku guursan jiray jooga amaba ka yara weyn. Maalintaas buu bilaabay waxa aan geela ahayni inay maskaxdiisu isku hawsho, inuu reer yeesho ayuu ku tashaday. Maalintaas buu xodxodo u baxay. Qurux iyo qiimiba gabarh uu la dhacay ayuu arkooday. Haddiibana guur bay ku heshiiyeen, waa hadday xaggiisa ka suurowdeen. Oo yarad baa la weydiisan doonaaye xaggee buu ka keeni? Geelaas uu qawsaarka u yahay xoolo aan ahaynise gacan uguma jiraane, sow ma aha inuu isaga ku xilbaxo? Waxaan malaynayaa goor fii dambe ah inuu soo hor fadhiistay odaygii geela lahaa oo aabbihiis ama adeerkii noqon kara, iyo haweenay u dhaxday oo iyaduna hooyadiis ama aayadiis noqon karta. Waxaan malaynayaa in hawada guur ee ku soo korodhay uu sheegisteeda cabbaar afka soo marin waayey, markii dambese uu daboolka uga qaaday. Waxaa ii muuqda odaygii oo dhangad uu haystay dhulka ku xariiqaya oo jawaabtii uu Afdurdur siin lahaa uu maankiisu ku howlan yahay. Waxaa ii muuqda wuxuu soo arartaba ugu dambaysta odaygii oo ku leh: "Maandhow, wax aad tabcatay baa reer lagu noqdaaye, wax aad leedahay markaad hesho ku guurso." Sidaan filaayo waa markaas markuu tiriyey gabaygiisaan digniinta xambaarsan ee dulucdiisu ay tahay: nimowna hanti aadan lahayn ha isku hadlayn hana ku tashan. Wuxuu yidhi: Darmad lebi ah boodaan duryamay oo bir lagu duugay, dulkayeedha koortaa waxaan daawad u ekeeyey, waxaan aardi nahyeynaya iyo dilalyo u seexday, dab waxaan u shiday intaan dogoba soo jiiday, dibjiryadiiyo baahida waxaan duudda kor u fuulay, dibqalloocyadoo dhacay waxaan darab ku soo heesay, dawlis iyo wadaan iyo waxaan yeel isugu duubay, dar waxaan ka shubay uunka oo daaska wada jiifa da'day rimi, waxaan awr ku daray dabacsanoo hoor leh, waxaan tii nirgaha daabisiyo dahab dhaqaaleeyey, dul warowday daaq iyo waxaan xirar dabaalsiiyey, intaan dayrta maanta ah taraan dib u shallaytoone, haddii layga diray qaalmahaan abid ku daarayey, ruuxii degnaan lagu hayow haatan kuu digaye, ragow duq iyo xaaskii isqaba ha isu kala daadin. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo jooga, waana toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebbo idmo.